3-dii bishii Nofembar sannadkii 2020 waxaa dalka Maraykanka ka socotay doorasho adag oo ay ku tartamayeen madaxweynihii xukunka joogay Donald Trump iyo kii beddelay Joe Biden. Waxay ahayd doorasho adag oo lagu loolamay. Waxaa si weyna looga daneynayay gudaha Maraykanka iyo dunida oo idil. Dhammaan diiradda adduunku waxay saaray doorashada Maraykanka iyo natiijada ka soo bixi doonta. Dalka Maraykanku waxa uu galay kala qaybsanaan weyn iyo qalalaaso doorasho. Bariga Afrika waxaa ka jiray hogaamiye doonayey inuu giijisto ama adkaysto awoodda Itoobiya. Waxa uu ka shaqaynayay sidii uu meesha uga saari lahaa cadowgii siyaasadeed ee ugu weynaa gudaha dalkiisa. Xiliyadaa ka hor waxa uu bedelay hoggaanka qaybta ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa gobolka Tigray, tallaabadaas oo TPLF u aragtay mid loogu gogol xaarayo weerar ka dhan ah iyaga. Sidaa awgeed, 3-dii Nofembar 2020 waxa ay qaadeen weerar qorshaysan oo ka dhan ah saldhigyadii qeybta waqooyi ee ciidanka Itoobiya. Waxay cagta mariyeen dhammaan saldhigyadii, iyaga oo ciidankii halkaas ku sugnaa ka dhigay waxay dileen, wax ay qabteen iyo wax u cararay dhanka Eritrea. 4-tii Nofembar 2020 Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay howlgalka fulinta sharciga ee ka dhanka ah TPLF. Waxaa halkaa ka bilowday dagaalkii Tigray ee bilowday 3-dii Nofembar 2020 oo socday tan iyo 3-dii Nofembar 2022. Intaas waxaan uga socday, dad badan waxay u arki karaan in dagaalka Tigray uu ahaa mid ay bilowday TPLF, laakiin waxa uu ahaa dagaal qorshaysan oo ay iyagu kasii hordhaceen uun keliya. TPLF waxay ahayd quwaddii sirdoonka Itoobiya oo waa ay la socdeen waxa lagu karkarinayo Arat Kilo. Sidoo kale waxaa taa caddayn u ah beddeladii uu Abiy Axmed ku sameeyey taliskii qeybta waqooyi ee ciidanka Itoobiya. Abiy Axmed waa nin xeeladaysta ah oo yaqaan xilliga uu ku aadinayo qorshayaashiisa waaweyn. Doorashadii Maraykanku waxay ahayd dhacdo muhiim ah oo uu ku qarin karo duulaankii ka dhanka ahaa TPLF. Si la mid ah doorashadii Maraykanka, aafadii safmareenka coronavirus, waxa uu adeegsaday cudurdaar uu dib ugu dhigi karo doorashadii dalkiisa. Haddaba Abiy Axmed waxa uu hadda ku howlan yahay qorshe ballaaran oo istiraatiijiyadeed oo uu ku qaadanayo badda waqooyiga Soomaaliya. Waa tii uu 1-dii Janaayo 2024 uu heshiis is-afgarad la saxiixday madaxweynaha caalwaaga ah ee Somaliland, Muuse Biixi. 6 bilood ayaa ka soo wareegatay markii la saxiixday heshiiska is-afgaradka lagu sheegay, mana dhacayso inuu ka laabto ee keliya wuxuu dib ugu dhigay fulinta si uu markaas uga dhuunto cadaadiska dibadda una helo fursad kale oo uu ku hirgelin karo. Anigu waxaan qiyaasayaa inuu ku dhaqaaqi doono hirgelinta qorshihiisa guraacan ee ka dhankaha Soomaaliya, maxaa yeelay ma filayo khatar weyn oo kaga iman karta dibadda. Ma filayo in wax aan cambaarayn iyo weliba cunaqabatayn kooban ahayn kaga iman karto dalalka galbeedka. Masar oo ay Itoobiya isku hayaan biyo xireenka Itoobiya, haddana ay khatar ku hayso in Itoobiya ay kaabiga u soo fadhiisato Badda Cas oo uu ku yaal kanaalka Suweys, waxay hadda ku mashquulsan tahay dagaalka Gaza oo ay weeliso colaadda Suudaan. Haddaba anigu waxaan isleeyahay waxaa laga yaabaa inuu fulinta qorshihiisa ku aadiyo marka uu baaho dagaalka Bariga Dhexe ama xilliga uu dhaco weerarka Israa'iil ee la filayo ee ka dhanka ah kooxda Xisbullah ee Lubnaan. Haddii dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu baaho oo ay ku lug yeeshaan NATO xilliga doorashada Maraykanka ee Nofembar 2024.